Wacan wanaagsan saaxiibada hawada inagala socdo, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha wararka ugu dambeeyey Soomaalida caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan wax keliyin: dagaal culus oo maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkaasi u dhexeeya khasaare nooceh ayaana ka dhashay dagaalka maalintii labaad ka socda magaaladaasi, warbixinayada ka haynaa. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo ku adkaysanaysa arrin fashil u horseedi karta wadahadallada golaha mustaqbalka. Arrintaasi maxay tahay? Yaase ka dambeeya arrinta fashilka u horseedi karta wadahadallada golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan waxa ay soo saareen war culus oo la xidhiira arrimaha Soomaaliya. Muxuu yahay warkaasi? Iyadana warbixin ayaan ka haynaa. Qodobadaasi oo dhan, daawadayaal, waxaad kaga bogan doontaan xilli timinteena wareed haddii Allaha wadal ogolaado. Halka oo warbaahinta Sugnaansha, aniguna waxaan ahay Xasan Maxaa Cabdulaahi. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya ama aan ka helino magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna magaala madaxda kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegaya in saaka dagaal culus uu dib uga qarxay gudaha magaaladaas, kadib markii ciidamada Koonfur Galbeed ay weerareen guriga wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Eelay, wuxuuna dagaalku galay maalintii labaad. Ilaa shalay dagaala xoogan ayaa halkaasina ka socday. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladdu ay faraha ka baxday, islamarkaasna uu sii xoogeysanayo dagaalku, iyadoo labada dhinac ay isweedaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaasi ku daray in dagaalkan uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi dirirtu ku dhex marayso. Wasiir Xasan Eelay oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in gurigiisa lagu soo duulay, wuxuuna tilmaamay in mas-uuliyadda uu qaadayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ay isku hayaan arrimaha siyaasadda ee maamulkaasi. Sida ay ogaatay warbaahinta, dagaalkan ayaa salka ku haya muran xooggan oo ka dhashay dhul ku yaala aagga suuqa xoolaha ee magaaladaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga oo ku aadan dagaalka ka socda magaalada Baydhabo. Waxaana dhinaca kale lasoo sheegayaa in isgaarsiinta ay jirtay Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay halkaasi, kaas oo u dhexeeyey ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwo kale oo daacad u ah sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow, kaas oo isna lagu eedeeyey khalkhalgelin amni iyo sidoo kale inuu dhigtay jidgooyooyin. Xiisadan ayaa ku soo aadaysa xilli la filay in Koonfur Galbeed ee aado doorasho, maadaama uu mar hore dhammaaday muddaxileedka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Si kastaba, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa haatan u muuqata mid gashay jawi colaadeed, islamarkaasna halkaasi magaalada gudaheeda waxaa laga maqlayaa dhawaqa iyo daryaanka hubka culus oo ay isweedaarsanayaan labada dhinac halkaasi dirirta ku dhex maraysa ama ku dagaalamaya. Islamarkaasna waxa ay khasaare kala duwan ay ka soo gaareen shacabka halkaasi ku nool, dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyeed. Dhanka kale, xildhibaan Sidiiq Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa si adag uga hadlay dagaal ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee u dhexeeya ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaha deegaanka, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xildhibaanka oo ka hadlayey dagaalka ayaa cambaareeyey, wuxuuna soo bandhigay kaalin uu sheegay inuu ku leeyahay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in wax ka socda magaalada ay qayb ka yihiin tacdiyada uu maamulku ka wado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ficiladan waa xadgudub cad oo ka dhanaa dastuurka, xuquuqda aadanaha iyo dowladnimada. Adeegsiga awood ciidan oo lagu beegsanayo dad rayid ah iyo mucaarad siyaasadeed oo ka aragti duwan waa dembi culus, mid siyaasadeed iyo mid bini'aadanimo labadaba. Falkan argagax darrada ah, falkan arax darrada ah waa kuwa haba yaraatee aan la aqbali karin, waana in si deg dega loo joojiyaa Laftagareen iyo dhammaan saraakiisha ciidan ee maamulkiisa ee ku lugta leh xadgudubyada. Waa in lala xisaabtamaa hadda ama marka ay xilka ka degaan, ayuu yidhi xildhibaan Sidiiqa Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, islamarkaasina ka hadlayay dagaalada ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa adkeeyey mowqifka dowladda ee ku aadan dhammaystirka wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in aan la sii wadi karin ku dhaqanka sharciyo uu ku sifeeyey kuwo waqtigoodu dhammaaday, isagoo si adag u difaacay qorshaha dowladda ee ku doonayso dhammaystirka wax kabeddelka dastuurka. Xamse ayaa hadalka ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maalinimadii shalahayd. Wuxuu si toosa u sheegay in xukuumadda aysan aqbali doonin in dalka lagu sii maamulo xeerar hore aan waafaqsanayn duruufaha iyo baahiyaha jira, isagoo xusay in loo baahan yahay in isbeddel dhaba la sameeyo. Hanaanka wax kabeddelka dastuurka ayaa maalmaha sababay muran iyo qalalaase ka dhex abuurmay baarlamaanka federaalka.
Kadib markii xildhibaano ka tirsan mucaaradka ay carqaladeeyeen fadhiyo lagu doonayay in lagu bilaabo dib u eegista qodobada ka mid ah dastuurka, taasoo keentay isku dhacyo dhex maray iyaga iyo ciidamada ammaanka ee xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Arrinta dastuurka ayaa weli ah qodob siyaasadeed oo muran badan ka taagan yahay, waxaana la rumaysan yahay in hirgelinta wax kabeddelka ay ku xirnaan doonto xal laga gaaro ismaandhaafka u dhexeeya dowladda iyo dhinacyada mucaaradka. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa imanaya xilli bilooyin kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha hadda talada haya, islamarkaasna mucaaradku meel adag iska taageen muddo kororsi sharci darra ah. Si kastaba, arrimahan ayaa sii fogeynaya xal lagu gaari karo shirka wadatashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka, kaasoo la filayay toddobaadkan soo aadan uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirka ayaa lagu hadli doonaa arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa si wadajir u xaqiijiyey taageeradooda aan liicliica lahayn ee ku aadan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa si adag u diiday tallaabo kasta oo lagu tilmaamay gooni goosad oo khatar ku ah jiritaanka qarannimada dalka ku yaala Geeska Afrika. Bayaan ka soo baxay agaasinka warfaafinta ee madaxtooyada Turkiga Arbacadii ayaa lagu faafiyey kulan heerkiisu sarreeya oo labada hogaamiye ay ku yeesheen magaalada Riyaad intii ay socotay booqashada rasmiga ee halkaa maalin qaatay madaxweyne Erdogan. Labada dhinac ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhowro xasiloonida, horumarka iyo daryeelka shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka digay in la abuuro nidaamyo isgarab socda oo wiiqaya midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobka ugu culus ee kulanka ayaa ahaa cambaareyn wadajira oo loo jeediyey tallaabadii dhowaan ay qaadeen maamulka Israa'il iyo gobolka Somaliland. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa si cad u qaadacay bayaankii is-aqoonsiga ahaa ee dhex maray labada dhinac, isagoo ku tilmaamay mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah, islamarkaana sii horinaya xiisadaha ka aloosan gobolka. Labada hogaamiye ayaa tallaabadaas ku sifeeyey mid xoojinaysa ficilka goonigoosadka ee aan sharciga ahayn. Xiisaddan ayaa timid kadib markii dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii hore Israel ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan, tallaabadaasoo caro weyn ka dhalisay Muqdisho iyo guud ahaan gobolka. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii, waxayna u shaqaynaysaa ama u shaqaysay sidii dowlad madax bannaan, balse weli aanan helin aqoonsi caalami ah oo si rasmi ah ama rasmi ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar walba ku adkaysanaysa in Somaliland ay tahay gobol ka mid ah dhulka lama taabtaanka ee jamhuuriyadda, iyadoo tallaabo kastoo aqoonsi u aragta faragelin qaawan oo lagu sameeyey qarannimadeeda. Kulanka Riyaad ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayaan dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu ilaaliyo midnimada Soomaaliya, xilli ay jiraan cadaadisyo shisheeye. Waa tahay daw, haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan sii share garee barnaamijka. Haddii aad nagu cusubtana, nagu soo biir oo subscribe noo saar, gambalaalkana furo si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo wararkan halkan ku baahinay.